Booliiska Laascaanood ayaa sawiradan baahiyey. Waa 20 dhalinyaro ah dhammaantood.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Gabadhi kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay.
Waxaa loo haystaa inay geysteen fal kufsi ah oo laba gabdhoodoo wada dhashay, sida ay laamaha amnigu sheegeen, ay u geysteen 20 ayagoo ah.
Ka badan 25 nin oo Soomaali ah hadday laba gabdhood oo yaryar oo ilmo adeeradooda ee kufsadeen, weliba dileen, oy toorey la dhaceen, nolosha noocaasa adduunka meel lagu sheegay maaragtee? Maalinba maalinta ka dambeysa qaracan baa noo taagan annaga, qaracan baa noo taagan, caloolxumaa noo taagan, gabdhihii yararkaa loo kufsanayaa noo taagan, caruurtii aan la daynayn baa noo taagan, wiil aan la daynayn, gabar aan la daynayn, islaan aan la daynayn. War balaayo hoosta Allaha ka geliye, maxaa ku dhacay ragga Soomaaliyeed? Maxay tahay waxaanay ku wada raadinayaan xoogga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan mid la arkay ma ahan, Soomaaliya. Tan mid la arkay iyo mid hore loo maqlay iyo midaan maqli doono. Tan noogu xogto waxaan u malaynayaa 50 nin baa hal gabaroo Soomaaliya farxumeeyey. Allahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaasha Ruumi Janaalo inala albeyd beytikum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada gabdhahayga meel adduunka ka joogtaan, aad baa u mahadsantihiin sidaa igu soo duceyseen. Videoga shalay waa arkay, alxamdulilah, allahuma laka shukri walaka alxamdu. Waxaa dhici karto kuleelahan inuu maaragtay, sida shirkaduba ay sheegtay, kuleelaha inuu keeni karo. Gabdho badan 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 oo ila soo xiriirana, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Snapchatka igala soo xiriiray, kulli waxay ii sheegeen mid daaqada igu qarxay, mid albaaba igu qarxay, mid maxaan ku rahdaa, yacni subxaan Allah, ani keligay ma ahan, waa wax maaragtay dadku ay ila qabaan qaarkood. Ani way soo dhawaada, videogan xaqiisa sii meel fiicana gaarsiiya. Aadaan u mahadsantahay supportigiina. Waxa aan arkay, walaalayaal, oo laba gabdhood oo aad iyo aad aan uga murugooday, aad iyo aad aan uga xumaaday, oo da-yar, oo midna 20 sano aan weli aan gaarin, oo ugu yaraan 25 nin ee gabdhahaas ay ka kaceen. 25 nin ayaa gabdhaha yararka ah isku maray, ku heshiiyey inay isku maxaan ku rahdaa faraxumeeyaan, ku heshiiyey in gabdhahaas maaragtay halkaas la mariyo. Bal 25, dadka qaarkoodna, idaacadaha qaarkoodna ay leeyihiin waaba 30 nin ay leeyihiin, laakiin 25-ka aan kasoo qaadane, 25 nin oo laga waayey hal nin oo caqli leh. Waddankaasa waxaa laga sugayaa dowladnimo, waddankaasa waxaa laga sugayaa cadaalad, waddankaasa waxaa laga sugayaa raggaa soo kacaya. Waxaa sameynaya waa wada dhalinyaro. Dhalinyaradaasa waxaa laga sugayaa beri inay dalkan badbaadiyaan, inay dalkan beri wax u qabtaan.
Labadii gabdhood.
Dhacdadan bal ila dhegeysta, gabdhaha yararka waxa lagu sameeyey iyo qaabka loo farxumeeyey.
Gabadhi kooma ku jirtaa. Gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado, hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya baa idiin sheegaya. Gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, cisbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota.
Alla calool xanuun badanaa.
Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqayso waxaa ka mid ah: "In adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha, in adeerow miyaan in adeertiin ahayn, in adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha." Wallaahi bilaahi, gabadh baa kusoo booqatay cusbitaalka oo ii sheegtay, wallaahi 2 saacadood baa calooshii u horreysay, indhahaygana ilma ka socotay.
Labadaa gabdhood waxay ka yimaadeen Ceerigaabo, Ceerigaabay ka yimaadeen. Labadaa nin baa dhexda nimankaas markii hore laba nin baa waxay kusoo qaaday, nin baa wuxuu kusoo qaaday baa la yiri taxi ama dhaweeye waxa la yiraahdo. Waxay usoo socdeen Laascaano saan maqlay. Intay Laascaano soo gaarinba, adiga dee xoogaa Laascaano markii lasoo gelaya camal, ayaa waxaa ku helay baa layiri nimankan iyaga aad arkaysaa. Gabadhaha nimanka kufsaday iyo gabdhuhu waa isku qabiil. Hadduu qabiil wax tarayo, waa isku qabiil. Gabdhaha yararkaasaa maqlaysaan, mid waa waalatay baa lay, midna waa koomay ku jirtaa. Gabadh yar 16 sana aan gaarin oo 25 nin ay iskaga kaceen, maxaa laga sugayaa? Maxaa laga sugayaa? Waxaa taa kaaga daran, bulshada Soomaaliyeed wax hadal haya gabdhahaas iyo wax u damqanayo iyo wax ka sheekeynaya, markii laga soo tago afar ninoo maxaan ku rahaa tiktokers maahane, wax ka sheekeynaya maleh, walaa Facebook walaa TikTok walaa YouTube. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalkii Iiraan iyo wuxuu ku mashquulsan yahay iyo reer Koofiyad Gaab.
Waxaa lagu mashquulsan yahay Nimcaan Hilaac iyo naagihiisii. Waxaa lagu mashquulsan yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa ini iraahdaa, Huda Amuun iyo odageedii hore. Waxaa lagu mashquulsan yahay wax oo yacni waxay yihiinba aan jirin, dad iyagu israadsado, iyagu maaragtay isxumeeyey baa lagu mashquulsan yahay. Labadaa gabdhood wax hadal haya, wax ka dhidhiyaya, wax ka sheekeynaya, wax yacni qadartaa ku dhacday gabdhaha yararka wax ku garab taagan social media ilaa ay maanta ma arag. Soo ma ahay in gabdhihii yararka loo kaco? Yacni waxaa taas noo caddaynaysaa inaan noqonay bulsho ay caadi ka noqotay xumaantii, kufsashadii, dilkii, dhacii, dad ay caadi ka noqotay. Waayo bulsho halowdaan nahay, khalaas. Haddaan hadda marayno nin gabdho gabar 6 sano jirto gufsaday ahayd oo farxumeeye ahayde, waxaan hadda maraynaa gabar laba gabdhood oo yaryar inay kufsadaan 25 nin ee is u kala harin ama ka badanba. Bal 25-ka nin waa laga waayay hal nin oo garaadkiisu uu siiyo, war bal adigu u naxariisa gabadhan, bal adigu nimankan hadday qalad ku dhaceen, bal adigu u naxariiso. Waa laga waayay. 25 nin oo Soomaaliya oo meel ku kulantay waa isku caqli noqday. Mustaxiil baa isleeda, soo maahan? Wax macquula ma ahan, wax dhici kara maa. Walaal way dhacday, walaal way dhacday inay 25 nin oo Soomaaliya isku caqli noqdaan oo isku maskax noqdaan oo isku garaad noqdaan oo laba gabdhood oo yaryar ay isku maraan markay kufsadeen oo ay, maxaan ku rahdaa, ilaa gabdhihii waa dhaqdhaqaaqayaan, waa toorey lala dhacay, toorey baa gabdhihii lala dhacay. Midna koomay ku jirtaa, midna waxay ku hadaaqaysaa baa layidhi, soo ilma adeeradiin ma nihin walaal, soo ina adeertaa ma ihi, ii kala hara, ii kala hara. Bal halka la gaara fiiriya, bal raxmad darrada fiiriya, naxariis darrada. Ilaa waa dee Soomaali uu Soomaaliya ee nabad ka soo socoto. Maxaa iraahdaa Soomaaliya haddii cadaalad ka soo socoto, Ilaahay maba noo naxariisanayaba. Maxaa ku noqonaa? War wadankii ha lagu noqdaa laleeyahay, war wadankii maxaa ku dhaq hala geliyo, hala dhisto, war wadankiina ku laabta, war ubadka wadankii geeya, war diin soo barta. Maxaa wadanka aan aadaynaso? Wadanka noocaasa maaha wadanka loo socdo. Kuwii joogay soo meeshay ku ammaan heli laayihiin maahan. Teeda kale anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya cuqdada ay nimankan Soomaalida u qabaan maxay tahay? 24 hours anigu maadaamaan TikToker ahay, TikToka aan joogo oo aan iskaga dadka maaragtay, waxaan waa iska kaftamaayo, waa leeyahay TikTok aan leeyahay. Hadda kahorna waa inii sheegay, ani YouTube keliya kuma eki. Xaalado badan baan la kulmaa oo mararka qaarkood anigu aan ku galo buuq, aan ku galo xaalado. Waxaa jiro aan meelaha qaarkood aana tegin oo aana ogola inaan tago, sababtoo ah maba la arki karaba kii Faaraxa ah oo Faarax Soomaali ah, maba la arki karaba. Show gabdhahan raggan Soomaaliyeed waxaa ku diray, waxaan leeyahay maxaa ragga ku diray gabdhahan? Naag walbaba mid baa guriga u jooga, ilmo u dhashay oo maxaan ku rahdaa, oo aabbo Soomaaliyeed baa dhalay oo wiil Soomaaliyeed baa la dhashay. Gabdhahan maxaa ragga Soomaaliyeed ku dira habeen iyo maalin ragga Soomaaliyeed ay u eridaane u maagaan? Show gabdhahan waxayba arkeenba raggan Soomaaliyeed naxariis daradooda, waxay arkeen xumaantooda. Ilaa gabadh haddaa aragtid, anu maanta waxaa ogaada, walaahi baa idiin sheegin, gabar haddaan arko Faarax ku kacsan oo nin Soomaali ku kacsan, waa gabar sida gabdhahan oo kale loo soo xumeeyey, waa gabar aan naxariis ka soo arag, waa gabar aan loo soo turin markii ay yareyd ama markii ay guursatayba loo soo turin weeyaan. Okay, haddii adi markaa yareed aan laguu soo turin oo tacadiga noocana lagu soo geystay, ama qof tacadigan loo geystay aad u taagneed oo aad arkaysay, ama koritaankaagiiba uu ahaa koritaan qaldan, ama ninka Ilaahay calafka ugu daro uu ku noqdo nin oo xun oo maxaan ku dhahda nolosha kugu cadaabo uu noqdo, ilaa cadaabta Ilaah unbay u sugnaatay. Rag Soomaaliyeed waxaa jira dumarka nolosha ku cadaabaa jira, walaalayaal. Waa gabar aragti weeyaan, xumaanta ninka aragti weeyaan oo aamintay nin dhanba. Laga yaaba gabadha inay saddex mar guursatay, saddexda nin ee guursatan ay isku si u noqdeen, isku dariiqo ay mareen, nafsu dariiqa, nafsu dariiqa, nafsu dariiqa ay mareen. Dee gabadhaasoo kale nin ma arki karto nin Soomaali inay caydo, inay tiraahdo nin cadaanaan guursanaya, ajnabi aad guurka Soomaalida ajaanibta ka wanaagsan inay tiraahdo, dantaa ku kalifays. Waayo nin Soomaaliyeed oo wanaagsan maba ay arkinba, maba ay arkinba. Marka meesha 25 nin oo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay laba gabdhood farxumeeyaan oo ay kufsadaan, micnaheedu waxa waaye ragga Soomaaliyeed markii la xisaabiyo 70% inay rag xun yihiinba, 70% inay isku caqli yihiin, 70% inay u joogaanba inay gabdhaha Soomaaliyeed ay abiyuusaan, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay xumeeyaan, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay kufsadaan, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay dilaan. Waayo see caqligooda ku keena? Bal caqligan yarka Ilaahay ina siiy intaan miisaantaan halka dhiga, walaalayaal. 25 nin see hal maskax ee u yeesheen?
War waddankan wuxuu 40-ka sano, Soomaaliya 40 sano kusii socdaa, 40-kaa sano wuxuu u dhismi la-yahay waa dad hal aku, maxaa la oran jiray, hal maskaxaa saaran, hal maskaxaa saaran ragga Soomaaliyeed. Halkaa maskax bay rabaan inay waddankii ku dhisaan, ay ku maamulaan. Halkaa maskax sidee u hagaagaysaa? Sidee markaa waddan dhan loogu dhisayaa? Sheeko gabar aan sheekaysanayna maalin abaayo ah, anu horena waa u maqlay sheekadaas. Waxay tiri gabdhaha, waxay tiri markii ay idaacadaha markii waxay tiri dowladda ay shaqo ka raadsanayaan bay tiri, ilaa ninka ugu sareeyo oo meeshaas ay u tegayso ee bidix ka dhow midig ka dhow inay la samaysa maahane, gabadha xil lama siiyo. Yacni shaqadooda dhanba waxay tahay bidix ka dhow, midig ka dhow. Haddaadan la sameynin, qof bini aadan oo adi asxaan kuu sameynaya ama shaqo ku siinaya ama position kuu banaynaya ma jirto. Dowlad marta inaad ku biirtaa, ma xildhibaan baa rabtaa, ma wasiir baa rabtaa, haa, ma agaasimaa rabtaa, haa, waa inaad waxa aniga aan rabaa ii samaysaa, waxa aniga aan rabo waa inaa ii samaysaa. Micnaheedu yahay, wallaahi inaan been inii sheegine, gabar baa iigu dhaaratay, isku dayday inay gasho laynkaas. Su-aala ayna weydiiyey marka waxay tahay, waxaan baasoo la raadinayo, dumarka ku dhex lumay oo laga dhex raadinayo, waxaan ma wax cusubbaa? Gabdhaha yararkaa la kufsanayo oo la baabi'inayo. Dee walaal, anigu waxaan oran lahaa nin walbaba wiilkiisa markuu soo koro, 14 sano uu gaaro, naaga u guuriyo. Nin walbaba wiilkiisa yarka ah guriga u joogo 14 sano ilaa ilmihii waa ilmahan inta u badan. Fiiriya, dhegeysta, koritaanka ilmaha kama leexdo. Koritaanka ilmaha iyo tarbiyadda guriga lagu soo tarbiyeeyo ilmaha, in xalaal quudato la dhigo, in ilmaha xalaal la siiyo, in ilmaha tarbiyad wanaagsan lasoo tarbiyeeyo. 20 reer walbaba 20 ilmoodba intuu dhalo buu sii daynayaa oon tarbiyadda la baraynin, oo qur-aankii micnihiisa la aqoon la barayo, oo fasax halkaa lagu fasaxayo lasii daynayo. War nimankan aad dhasheen kole isku caqli baa tihiine, anu yaaba la hadlayaaba, kan yarka wax kufsanay iyo kii dhal waa isku caqli. War dumarow, Ilaahay maaragtay usha dhexdaa inaga qabto. Wax kale anu idhaahdo ma garanaaye. Gabdhaha yararkana Ilaahay u boogadhayo, usoo duceeya, iyagaa u baahan in loo duceeyo. Xaqoodana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka sii maahane, anugu ma ka filaa inay dowladna xaq ka siinayso, bini aadankana xaq uu ka siinaayo. Haddii u badato, odayaal baa cunto kala qaadanaya, waxbaa lagu kala cunaya gabdhaha yararkaa. Ilaah subxaana watacaala marka gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhibaato maanta ku sugan, Ilaah dhibaatada ka dulqaadaan leeyahay, cimrigeedana Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxa dhibaato ku hayana oo lug goynaya gabdhaha Soomaaliyeedna, Ilaahu adiga awood leh oo casa wajale eh, adaa ka qaban kara gabdhaha Soomaaliyeed tacadiga loo geysanaya iyo rafaadka loo geysanaya, yararka wada curdinta ah. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo ka qabo. Videoga halkaasaan ku ekeysiinaya, walaalayaal. Sii share gareeya asxaabtiina, like-ta i saara, subscribe-ka saara. Inta videogan video kale aan ku kulmi doono, waxaan iiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.